Ninkaas maaragtay xaqiisana inuu helo, ninkaas gacan ku dhiiglaha ah iyo nimanka ku kaalmeeyey iyo meesha uu ka soo baxay intaba in loo ciqaabo aan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ninkaas maalinka la qisaasa inuu Ilaahay tuso, insha Allah. Moobeel asaga oo watay ayaa la damaaciyey. Niman darees wato oo dool inay ahaayeenna loogu sheegay oona lagu tilmaamay inay maaragtay bilis military waa lagu sheegay, militariga waa lagu sheegay, laakiin nimankaas niman deegaanka ma ahayd sida la ii sheegay. Nimankaas ayaa maaragtay sababsaday, waana maaragtay hubaysnaayeen. Nin dharcadna waa la socday, niman kaloo darees watana waa niman laba kaloo darees watana waa la socdeen, saddex qofay ahaayeen. Kolley moobelna meesha way uga tageen. Bismillaah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allahu walaa nacbudu ilaa iyaahu waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaza waman xayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaadka la dilay waxaa la oran jiray maaragtay Xareed Sheekh Maxamed Sheekh Hilaal ayaa la dhihi jiray. Abtigey ayuu ahaa, nin sandaqad ku leh maaragtay bartan Dabakaay Madow ayuu ahaa oo iska ganacsado. Sidaa darteed xalay hooyadkii markii maaragtay 5 sac abaar 5 sac markay ahayd ayaa waxaa la ii sheegay geeridiisa. Waxaana dhacday asagoo soo socdo maaragtay bajaaj ka degey, nin ay qaraabo yahaan bajaajtiisuu ka degey, moobeel asaga oo watay ayaa la damaaciyey. Niman darees wato oo dool inay ahaayeenna loogu sheegay oona lagu tilmaamay inay maaragtay bilis military waa lagu sheegay, militariga waa lagu sheegay, laakiin nimankaas niman deegaanka ma ahayd sida la ii sheegay. Nimankaas ayaa maaragtay sababsaday, waana maaragtay hubaysnaayeen. Nin dharcadna waa la socday, niman kaloo darees watana waa niman laba kaloo darees watana waa la socdeen, saddex qofay ahaayeen. Kolley moobelna meesha way uga tageen. Waxaan codsanaynaa dadkaas dhibaatada geystay, ninkaasu maxaan ku rahdaa nolosha dhaafiyey, xanuunka ay marsheen, in maxaan ku rahdaa amniga iyo cadaaladda intay iska kaashtaan ee wixii ayagu maaragtay ay sameeyeen oo kale, aljazaa min jinsi alcamal la yidhahdaa, in ninkaasi cadaaladda la keeno, yacni culeyskaasi maxaan ku rahdaa maaragtay dowladda ay qaado. Siiba waxaan baaq gaar u dirayaa degmada aan hadda joogno, Dharkenley, madaxdeeda. Waxaan aragnaa in gaabis oo jiro, sababtaa wax nagu soo laabtay ma leh. Waxaa kaloo naloo sheegay ciidankii meesha tegey wax haba yaraatay ay naga qoreen oo hadda ay diiwaangeliyeen ma jirto. Sidaa darteed waxaan meeshaan u taagannahay, qoraxaan u taagannahay, aan u muujinaynaa in maxaan ku rahaa cabashadaas aan qabno, brobleemkaas nahaayo. Sidaa darteed in nalala arko, nalala dareemo, dadkii shaqada lahaa ay qabsadaan. Ehelkana waxay leeyihiin la duugi maayo ilaa maarata cadaaladdaas la helo. Waxaan rajaynaynaa in ninkaas lasoo qabto, aan aragno isagoo tiirka la saaraayo oo maaragtay cadaaladdu ay ka xoog badisay. Hadda kolley meel lagu dhuunta ma leh, hadda saydaraa jirto, meel kasta maxaan ku rahdaa ciidanaa joogo, mana suuragelayso, kaamiraa ku xidhneed meesha. Marka waxaan rajaynayaa ninkaas maaragtay xaqiisana inuu helo, ninkaas gacan ku dhiiglaha ah iyo nimanka ku kaalmeeyey iyo meesha uu ka soo baxay intaba in loo ciqaabo aan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ninkaas maalinka la qisaasa inuu Ilaahay tuso, insha Allah.